Isku haystaa codkii uu iga soo dhigay oo Rashka Boy iyo waxaas aan uga hadlaayay. Hadda waxaa awoodaa mar labaad kaas inaan ku dacweeyo, hawaduu ka baxayaa. U fiirsa waxaa idin dhahaya.
Soomaali waxay dhahdaa ninkuu digi kuma dilin. Ismaaciil Xaaji waa loo digay. Ismaaciil Xaaji dadaalkiis maalin walba in halbacaad lagu liso oo naqdo ma fiicno. Qofka hadduu maanta iga her i dhaaf oo ku dhahay, laasim waxaa fiican inaa ka hertid, aa iska dhaaftidaa fiican. Ra'yi aan taasaan ilaa, laakiin maalin walba qofkii le haddii aad daw dhigid, wax aa ku samayso, wax aa ka sheegtid, shalay dhaawac oo kuu geystin ma iloobin weli, dhaawacaas weli uu kugu yaalaa, weli ma u dhammaaninbo xil oo waa dhaawacaas oo kasoo kabsatid ma u gaarinbo. Channel 100 intaas oo subscribe oo kay oo kun ku maraa lagaa xiray, intaas lacag kuu jirta lagaa xiray. Laazim waxaa fiican inaan waansi qaadatid.
Aan leeyahay, laakiin waxaa rabtaan waa sheegi kartaan. Maalin Ilaahay keena saa doontaan waa ay caan kartaan, is normal. Laakiin maalinta cod aniga aan leeyahay iyo wejigan iyo magacayga iyo sawirkayga aad YouTube-kaaga u isticmaashid, mar labaad aa oohin been oohinay, kitaabna soo qaadanaya.
Mahda nin dabka gubtay bambisna dawa umaleyna ma een haa. Ismaaciil Xaaji horta waxaa fiican inuu kuwaansi qaato tii hore oo lagu sameeyey in badan, inuu kuwaansi qaato oo fikir ayaa fiican. Marba qofka hadduu youtuber oo yahay, waxaa fiican wixii dhibkiisa ah inuu dareemo, wixii dheeftiisa ah inuu qabsado. Mar walba ma fiicno micnaha hal shay inaad ku dheganaatid, shay oo dhibaato uu kuu geysteen mar walban inaad ku dheganaatid waa laga fiican yahay. Mataanaha miidiisa aan ognahay CK uu ku maqan yahay. Marka midka kaleeta mataanaha bro hadda la sameeyeen laazim macun doonaa CK. Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Like and share. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelku waa channelkiina, kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadka asxaabta ku cusub. Channelku waa channelkiina, mar walba videoga like saara. Dadka cusub iyo dad kale kulli mar walba videoga like saara. Waxay raayihiin aana commentiga nala soo wadaaga. Ha, okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waxaan idin wada video, ciwaanka waa soo aragteen, mawduuc waa soo aragteen. Waxaa keliya aad sugaysiin waxay tahay videogii oo faahfaahsan. Okay, video oo faahfaahsan kusoo dhawow. Horta Soomaali waxay dhahdaa ninkuu digi kuma dilin. Ismaaciil Xaaji waa loo digay ugu dambeyn. Soomaali waxay ku mahmahdaa nin dabka gubtay bambisna dawa umaleyna ma een haa. Ismaaciil Xaaji horta waxaa fiican inuu kuwaansi qaato tii hore oo lagu sameeyey in badan, inuu kuwaansi qaato oo fikir ayaa fiican. Marba qofka hadduu youtuber oo yahay, waxaa fiican wixii dhibkiisa ah inuu dareemo, wixii dheeftiisa ah inuu qabsado. Mar walba ma fiicno micnaha hal shay inaad ku dheganaatid, shay oo dhibaato uu kuu geysteen mar walban inaad ku dheganaatid waa laga fiican yahay. Mataanaha miidiisa aan ognahay CK uu ku maqan yahay. Marka midka kaleeta mataanaha bro hadda la sameeyeen laazim macun doonaa CK. Su-aasha isweydiinta mudan waa midaas. Okay, waa dad masaakiimiin ayagana iska shaqaysto, mar walbo iska xamaashto, laakiin nin walba dantiisa inuu ogaada fiican. CK last ayay ka taagan tahay. Video ayuu soo duubay, videogiis waa kana, aana daawan CK wuxuu dhacay iyo wuxuu labado ileen qof walba wuxuu fahmaa digniintan qof ku socotan waa fahansanaa. Ismaaciil Xaaji waaye, ka digtoono ninkan nikaher aan dhihi karnaa ee waa kana video aan daawan.
Good morning. No haye, see rabtaa loo hanjabaa wiilka muusikiistaha oo saaxiibkay aniga musiciankayga ahaa ayaa loo hanjabaa. Kadibna moobeelkiisa aniga isaga waxaan ku wada hadalnay iyo heesaha aniga uu ii tumo iyo ayaa WhatsAppka laga dirsanaya, kadib YouTube aa la keenaa. Horta inta adiga aadan isku dayin qof bini aadana inaad daba gasho ceebihiisa aa raadisaa YouTube keento. YouTube ma fahansan tahay? YouTube micnihiisa horta ma fahansan tahay? Kadib codkaygaa YouTube soo dhigay, codkayga aa YouTube soo dhigay. Dadki way kula hadleen, youtuberadi way kula hadleen, waa ninkaas ka harniyo, intaa views ku raadi karto ku raadisa, ninkaas ka har. Waa yeeli weyse. Hadda codkaygaa soo dhigta maano aawa videogi hadda inta alcadiin anta albaquur waa xareeyey videogi male hadda. Macnaha YouTube-ka baro, markaas isku day in aad qof ceebeyso. War ani
Aan leeyahay, laakiin waxaa rabtaan waa sheegi kartaan. Maalin Ilaahay keena saa doontaan waa ay caan kartaan, is normal. Laakiin maalinta cod aniga aan leeyahay iyo wejigan iyo magacayga iyo sawirkayga aad YouTube-kaaga u isticmaashid, mar labaad aa oohin been oohinay, kitaabna soo qaadanaya. Ugu dambeyntii dhalinyaro aan isku haystaa codkii uu iga soo dhigay oo Rashka Boy iyo waxaas aan uga hadlaayay. Hadda waxaa awoodaa mar labaad kaas inaan ku dacweeyo,
Hawadu ka baxayaa. U fiirsa waxaa idin dhahaya. Qofkan YouTube-na aqoon uma lahan. Dadka la hadlay, gacal iyo xigeen iyo sokeeye iyo asxaabba, wax uu ka maqli waayey, waayo wuxuu aaminsan yahay maalin kasta bishaan dhan anaa hadduu iga hadlo in loo daawanayo, oo ana hadduu iga hadlin aan loo daawanaynin. Marka ana suu raba ha i caayo, waalidkay oo dhinta ha caayo, wuxuu rabo familkeyga ka sheego, anaha iga sheego. Laakiin midaan qaadanayn waxay tahay anoo og in caayadeyda views lagu raadinayo, in haddana wejigayga iyo codkayga.
Marka asxaabey, marka saas waaye. CK ugu dambeyn waxaa rabta iga sheego ku dhahay, waxaa rabtay dheh, laakiinse maalintii wejigayga aad soo qaadid ama codkayga aad soo qaadid, waxaan xor u leeyahay oo ku dhahay inaan kugu dacweeyo, waxaan rabo aan kugu samaysto. Waa sax, been maantaas. Qofka haddii mar micnaha adiga baraha bulshada waa lasoo jooga, wax wanaag mar walba iska sheeg, mar walba wax fiican isle haa. Qofkan laazim qof caan ah mar walbo inaad qabsatid way fiican tahay, balse laakiinse waxaa micnaha qaabdara mar walba qof inaad saarnaatid. CK howsha wuxuu dhahay bishaan anaa saaranaa dha, maalin walba anle ma liiga hadlayo dhahay, balse haddii liiga hadli waayo maalin walba anle haddii liiga hadli waayo, wuxuu dhahay CK views mala hela, wax mala hela, laakiin maalin walba saa liigu hadlayo anaad waxaan ku haystaa dhahay codka oo daraad oo soo dhigayay oo waxaa oo Ismaaciil Xaaji oo soo dhigay oo Rashka Boy oo ku jiri, Rashka Boy CK codka usoo dhigay, Rashka Boy dad isoo jaarto Ismaaciil oo lalahay oo codka soo bandhigay, codkaasaan ku haystaa. Wallahi wallahi waxaa jaanis la siiyey 3 saac inaa codkaas oo ka bixi, haddii kaleete mar kale copyright aan ku qabanaa. Wallahi laazim Ismaaciil waxaa fiican horta ninkan horta inuu iska dhaafo. CK warkiis wuxuu cad yahay, wuxuu ku dhahay aniga video ninkii soo qaato waxyaabo qaab daran ka sheego mise wax sharafteeda hoos u dhigay hadduu sheego oo ku dhahay, mise qofkaas oo dhaho, mise waxa ani ahayn oo ii sheego, ana waxaan xor u leeyahay oo ku dhahay inaan aan ka xiro wax walba aan igu saabsan. Hal khalad ku samaysa, khalad labaad, khalad saddexaad, saddex khalad hadduu kugu arko, CK wuu kugu xiri karaa, strike kuu qaban karaa, channelkaaga dhan hawada ka bixi karaa. Laazim waxaa kuu fiican inaa wax wanaagsan aa sheegtid ama inaad CK dhah magaciisa aa iska dhaaftid. Marka labadaas kuu banaan. Marka okay, marka dadka youtuberada qaar way fahmayaan waxayna og yihiin maamino, laakiinse alabaa nin walaalkeena Ismaaciil Xaaji dadaalkiis maalin walba in halbacaad lagu liso oo naqdo ma fiicno. Qofka hadduu maanta iga her i dhaaf oo ku dhahay, laazim waxaa fiican inaa ka hertid, aa iska dhaaftid aa fiican. Ra'yi aan taasaan dhihi lahaa. Laakiin maalin walba qofkii le haddii aad daw dhigid, wax aa ku samayso, wax aa ka sheegtid, shalay dhaawac oo kuu geystin ma iloobin, weli dhaawacaas weli uu kugu yaalaa, weli ma u dhammaaninbo xil oo waa dhaawacaas oo kasoo kabsatid ma u gaarinbo. Channel 100 intaas oo subscribe oo kay oo 1000 ku maraa lagaa xiray, intaas lacag kuu jirta lagaa xiray. Laazim waxaa fiican inaa waansa qaadatid, aa iska dhaaftid qofkan afraa aa ka qaadid. Walaalaa tihiin, walaaltinimo haddaa u wada jiri kartiin, YouTube-ka ku wada jiri kartiin walaaltinimadiina haa. Laakiinse haddii barnaamijyadan ay tahay oo weli ay sii socoto, laazim dagaal iyo wax ma fiicno iyo foodo ma fiicno. Mar walba waxaa fiicnaan dhihi lahay qofka walaalkaasi walaaltinimo oo la jir amba ka her, saasaan dhihi lahay Soomaaliya. Marka wax kale aan dhihi karno ma lahan, ilaan hadda waa loo digi, digniintiisa ugu dambeysi waaye. CK wuxuu ku dhahay waa aragtay kulle video hala sharga haloona sheego. Kulle waxaa fiican inuu iskaga dawharo haddii walaaltinimo iskula socon waayeen, inuu waxyaabaha qaar oo iska sheega inuu iska dhaafo, si dantiisa u fiirsado, channelkiisana ugu naxo, noloshiisa iyo waxqabadkiisana hal bacaad lagu lis maalin walba si aysan ku naqanin. Ama haddii kaleeto doo wax dadka sheegay sawirada dadow amba codka dadow amba waxyaaba oo saameyn kugu geysanayo oo copyright ugu qabo karo, inaa iska dhaaftida fiican. Marka saasaan dhihi doonaa. Ismaaciil asigana waa qof walaalkeena, asigana waa qof iska dadaal badan mar walbo waxaa fiican, laakiin qofka dadaalka badan dadaalkiisa mar walbo meesha juhdiga wax ku bixinayo inuu ogaadaa fiican. Ma fiicna maalin walba dadaalkaaga adigoo wadid waqti aad ku dhumisa hal bacaad lagu liso inuu noqdo, waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi karnaa aniga aan leenahay walaalkeyga, qofka hadduu ku dhibsado ka dhaaf, iska dhaaf, iska daa, amaan iska si shalaqaadaada kalaa ka badan. Sii kele maanta views wax ma lagu helay, shaqo kalaa badan aa qabsan kartaa ee iska daa dhilaa channelkaaga kanax, shakhsiyaadkaagan waxa u qabsan karta u qabsa ayaan leeyahay. Wixii comment, wixii ra'yi commentigiina kusoo qor, meeshaan video kusoo arkeena insha Allah. Sarag dambe waxay isla video xiga ayaan balanah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.